Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona lasoo sheegayay khasaare hantiyadeed uu geystay. Wariyaheena Cabdikariin Olol ayaa warkan Laascaanood inooga soo diray.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka da'ay roob ay si weyn ugu dirsadeen dadweynaha degan xaafadaha magaalada. Ayaa muddo 45 daqiiqa ah roob ka daayay ayaa laga dareemayay wadooyinka waaweyn ee magaalada gudaheeda dhex maraa. Waxaana dadweynaha magaaladu ay si weyn uga hadlaan mar kasta oo roob da'o in xaafadaha magaalada iyo wadooyinka ay biyaha si weyn isugu xidhaan, allana dareemaya haddii roob lixaadle uu ka daa magaalada gudaheeda uu khasaare weyn u geysan lahaa. Dadweynaha ayaa si weyn waxay uga hadlayaan in had iyo jeer nadaafadda la ilaaliyo. Qaar ka mid a waxgaradka iyo culimaadudiinka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay raxmaadka Eebe ee ku horay gudaha magaalada Laascaanood.
Waxyaalaha ka mida waxaa ka mida maalan oo kale nadaafadda magaalada. Sometimes xilliyada roobabka waxaa dhacda in roobkii daadkii marka uu qaado in dadku dhammaan ay is yidhaahdaan kaga faa'iidaysta qashinka inay raaciyaan. Qashinkaasi waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu ka soo tago oo meelaha qaar, xaafadaha qaarna uu fadhiisto meelaha qaar, marka mashaakilka noocaasu ka dhaliya. Marka waxa weeyaan nadaafadda in la ilaaliyo oo biyaha laga faa'iidaysto oo baabuurtu sometimes marka ay roobabku ay dhigaan biyo, waxaa jira baabuurtu inay ixtiraam darro magaalada ku marto oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu maxeeto ku dhib muto qofkii ag marayay. Almuhim waxa weeyaan in asluubaadka noocaasa la ilaaliyo, laga faa'iidaysto roobka iyo nimcadiisa iyo biyaha. Haddii qofku uu biyo xireenna samaysan karo, baabuurta sidoo kale iyo maxeeto dadka togaga sidoo kale in iyaguna taxadarkooda lahaadaan.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka Kasmaal oo ka dhisan xarunta gobolka Sool ayaa ka digay wadooyinka faraha badan ee magaalada Laascaanood oo ku yaala ee xidhan haddaan la furin in roobabka lixaad kale ee da'aya ay dhibaato u keeni doonaan.
Waxaan isleeyahay magaalada waxyaalaha maaragtay qaababkay u dhisan tahay oo laamiyadii dambe iyo dhismayaasha faraha badan dhinacana wanaag iyo qurux bay inoo soo kordhiyeen. Dhinacana waxaa la odhan karaa magaalada biyihii bay ku xidheen oo biyihii waddooyinkii loogu talagalay dhammaantood way xidhan yihiin. Waxaan leenahay shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada iyo cid kastoo arrimahaas wax ka qaban karta in waddooyinka la furo, dhagxaanta laga qaado, si biyaha loogu banneeyo. Biyuhu gaadiidka iyo dadka way ka muhiimsan yihiin. In loo sameeyo waddooyin biyuhu maraan oo kuwo hoose iyo kuwo sareba leh, aad iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay. Roobku runtii hadduu bilowday deegaanada baadiyaha meelo badan baa laga soo sheegayaa. Waxaan u aragnaa in runtii abaarihii dhacay kadib waxyaalo badan laga bartay oo dadka reer miyiga xataa aan odhan kara hadda way ilbaxeen, oo sida xoolaha loo dhaqanayo, sida biyaha loo xidhayo, sida deegaanka looga faa'iidaysanayo, waxyaalo badan baa iska beddelay. Arrintaa waan baraarujinaynaa mar walba in laga faa'iidaysta biyaha soconaya, in manaafacaadka deegaanka iyo xoolaha labadaba lagu ilbaxo oo runtii la iswaafajiyo.
Sidoo kale durdurka magaalada Laascaanood oo maanta soo rogmaday xalay waa beriga ayaa waxay sheegeen wadayaasha gaadiidka biyaha kasoo dhaamiya in laba gaadhi uu qaaday, halkaasoo ay ku gurmadeen gaadiidleyda baabuurta. Magaalada Laascaanood ayaa laga dareemaa xilliga roobku doo in nadaafada hoosoo ay u dhacdo. Si weyn waxay firo gaar ugu hayaan wadooyin fara badan oo biyaha ay mari jireen oo xidhan, taasoo sabab u keeni karta in guryo badan oo la arko marka roobku doo, gaar ahaan xarumaha ganacsiga ee biyuhu ay galaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.